Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray wafdi culus oo uu horkacayo musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane aqoon-yahan Cabdulqaadir Xuseen Colow, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir Korneel Cali Cabdi Mahad Alle, agaasimihii hore ee dabdemiska gobolka Banaadir mudane Cabdilaahi Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle, wasiir hore Maxamed Xuseen Suufi iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa wafdiga oo hogaaminaya musharax xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Colow ee maanta Beledweyne soo gaaray. Soo dhoweyn mugle kana duwan kuwii hore ee loo sameyn jiray musharaxiinta kale, islamarkaana dareen shacab uu ku larnaa ayaa musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdulqaadir Xuseen Colow waxaa garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarta iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudaha magaalada Beledweyne ayaa loo soo galbiyey musharax xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Colow, isaga oo ku naaloonaya amniga magaalada ka jira ayaa socod dheer waxa uu kusoo maray gudaha Beledweyne. Waxa uu gacan qaaday qeybaha bulshada, waxa uuna ka xog waraysay baahiyaha kala gedisan ee xilligan ay qabaan. Munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo lagu qabtay gudaha Beledweyne waxaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo Cabdul Xuseen Colow kusoo dhoweeyay Beledweyne.
Musharax Colow, runtii musharax Colow waa nin u taagan kursiga Hope 058 amase 058. Kursigaani ma ahan, waa kursiga 275-ta kursi ee Soomaaliya ee baarlamaanka kursiga ugu baruurta badan waa kursi aad u buuran waa. Runtii kursigaas wuxuu u dhigmaa 274-ta kale ayuu u dhigmaa. Maadaama ay noocaas tahay, waxaan rabnaa in aan markaan fiirinnay dadka u tartamaya in uu muxuu ahaa buuxi karo kaalintaas ninka la yidhaha Colow ayaan garannay. Sidaas darteed waxaan rabnaa insha Allah bulshada iskale kursigaas in ay ninkaas ay ugu deeqdo.
Ballaaran oo hogaaminayo musharax xildhibaan Cabdul Xuseen Colow, oo ay ka mid yihiin saraakiisha dowladeed ee heerarka kala duwan ah, oo ay ka mid yihiin saraakiil heel federaala iyo saraakiil ciidamo, intaba dadkan iskugu jira qiimaha badan ee beesha Cali Madaxweyne uu maanta hogaaminayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaad timideen deegaankiinnii, waxaad timideen deegaan doorashadiinnii, waxaad raadinaysid Cabdulow. Waxaan marka hore kuu rajaynaynaa inuu Rabbi kuu guuleeyo haddii ay ku gartaan dadka matalaadan iskale ee beesha Cali Madaxweyne ergada ay soo xulanayaan. Runtii waxaan leeyahay kursigani waa kursi ballaaran, kursi dad baaxad weyn ay leeyihiin. Kursigan waxaa iskale dadka dego Mingirijir ilaa Jowhar inta u dhexayso, sida mugga weyn u degana beesha Cali Madaxweyne la yidhaha ayaa kursigan iskale. Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel gunti wax lagu qariyo way ka wen yihiin.
Aniga ahaan waxaan ballan qaada haddaad doorataan magaalada inay debdemis lahayn, airportkan iyo magaalada labadaas anaa keenaya. Waa haddii ninkaas uu helo, macnaha adinka hadda cod inaan lahayn laga yaabo, laakiin haddaas codkiina xataa u ducaysaan inuu helo, annaga waxaa ballan ah maalintuu ku guulaysto bilo 2 bil gudahood inaan keenno airportkan iyo magaalada. Intaas annagaa ballan qaadin. Marka waxaan rabnaa in isbeddel imaado. Annaga waxaan u imaanay isbeddel. Hadduu dadkii hore wax qaba lahayn, annaga meeshaan ma imaanay, laakiin waxaan u imaanay inuu isbeddel sameeyo Colow oo saaxiibkeena. Annagaana garbaha la galeen, annagaana la tashanayno.
Ninkan la magacaabay Cabdiqaadir Xuseen Colow, yacni kursi intaan iyo in ka badan way og tahay waay macnihiisa. Nin soo joogay iyo nin muxuu ahaay doonayaba waa kursi la wada rabo, la wada jecel yahay waay. Laakiin dadka iskalo waxay rabaan dad siday rabaan raba, sida ay rabaan dadka iskaluhu dad raba ayay u baahan yihiin. Uma baahna dad si kala raba. Dadkaanu si aanay rabin cid rabta uma baahna dadka iskale kursigaanu.
Laakiin annaga Colow baan maanta idii keennay. Cali Madaxweynow, Colow ayaan idii keennay. Waxaanan rajaynaynaa inaad naga qaadi doontaan haddii Ilaahay idmo.
Uga labaad, kursigaas waxaan u malaynaa 10 sano dadka kursigaas lagu matalaayay oo dad mug iyo miisaan la ah oo Hiiraan mug iyo miisaankuna dadka ugu qaymo badan ah Dadka ugu miisaan badan ah, dadka ugu maaragtay wax walba ugu badan ah, waxaan u malaynayaa inuuna 10kii sano uuna helin matalaadiisii, inuuna helin aan u malaynayaa matalaadiisii, ama dowladda federaalka ha lagu matalo ama ha lagu matalo isteedka, inuuna matalaadiisii helin aan u malaynayaa. Wixii haddaan ka dambeeyana insha Allahu bailnahatu kariim waxaan rajaynaynaa dad mug iyo miisaan leh, baahidiisa iyo bugtadiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa dad ka fikira in Ilaahay toogaan sanadkan isbeddel u keeni doonaan u malayna insha Allah.
Waxaan leeyahay Cabdulow, soo dhawow, soo dhawow, dalkaagay ku soo dhawow, dadkaagay ku soo dhawow.
Gabagabadii munaasabadda waxaa bahda warbaahinta la hadlay musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqoon-yahan Cabdulqaadir Xuseen Colow oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 058 oo deegaan doorashadiisu Beledweyne ay tahay. Waxa uu ballan qaaday haddii kursigaas uu ku soo baxo inuu la imaan doono isbeddel muuqda oo la taaban karo. Saldhig ayuuna afar qodob oo muhiima uga dhigay waxqabadkiisa haddii kursiga uu ku soo baxo.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan ku soo noqdo magaaladii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan wax ku soo bartay ee magaalada Beledweyne, anigoo u tartamayo kursiga nambarkiisu yahay Hoob 58, aanan rabo inaan ugu adeego dadkaygii iyo deegaankii aniga aan ka soo jeeday ayna ugu lahaayeen. Ayna ugu lahaayeen inaan ugu adeego. Muddo dheer ayaan ka maqnaa, qalbigayga wuu la joogay, jismigayga unbaa ka maqnaa. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan imaado, jismigaygana keeno, qalbigaygana aan soo xaadiriyo si aan ugu adeego si dhab ah. Waxaa maanta halkan aan u imid arrintaas ayay ahayd. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa taliyihii lagu dilay magaalada Beledweyne asagoo shaqadiisa gudanaya, taliya Duurdegay, iyo falkii xumaa ee ay ugu geysteen dadka danahooda raacanaya maalintaas ee ku joogay activitygay qabsanayeen magaalada Beledweyne, maqaayadda Baar Xasan Dhiif. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay, aan ugu tiraanyooday. Eheladiina tacsiya ayaan halkan ugu dirayaa dhammaantood. Intaa kadib waxaa halkan u imid waa waxaan hadda aan isku sheegaynay oo ahaa inaan idinku matalo kursiga 58. Dadkii hadda meelaha ka wada hadlay na ay sheegeen inuu u baahan yahay isbeddel. Waxaan ku soo celcelinayaa mar kale, maanta wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo, inaad nafsadaada marka hore isku hiilisid, inaad ilmahaada u haysid, inaad ilmahaada awowaha u noqon doonto inaad u hiilisid. Waa inaad juhdi badan gelisid, waa inaad juhdi badan aad gelisid nafsadaada inaad u hortid si aad u gaartid nolol ay helaan dadka kale ee annaga Soomaaliya nala mida. Waxaan ku soo gunaanayaa, Soomaaliyay, Soomaali waa socotay, Hiiraan waa socotay, Hoob 58na wuu socday, wuu dhaqaaqay. Ugu dambayntii, waxa aan maanta u kacno oo aan raadino waa Hoob 58 iyo Cabdul, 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 Cabdul. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.